Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa ka hadashay xubnaha ay maamul goboleedyada ay soo magacaabeen ee ah guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ay ku leedahay ayaa Xaliimo Yarey waxa ay ku sheegtay in maamul goboleedyada, marka laga reebo Puntland, aysan wax haween ah kusoo darin guddiyadii ay soo magacaabeen. Sidoo kale, Ra-iisul Wasaare Roble oo xukuumaddiisu ay u xil saaran tahay howlaha doorashooyinka ayay ka dalbatay inuu wax ka qabto arrintaas oo ay ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah heshiiskii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ku gaadheen Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Roble, waa wax laga xumaado marka laga reebo Puntland, inta kale ee madaxda maamul goboleedyadu ayna ku soo darin wax haween ah guddiga doorashooyinka. Tani waxay xadgudub ku tahay mabaadi'da heshiiska hogaamiyeyaasha, ayay qoraalkeeda ku tidhi Xaliimo Yarey. Hase yeeshee, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu dambeeyey oo soo gudbiyey liiska matalaada ayaa xubin ka mid ah afarta xubnood waxa ay tahay dumar, waxaanu noqday maamulka Hirshabeelle dowlad goboleedkii labaad ee ku soo dara haween liiska xubnaha ku metelaya guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.